Nuxurka wararka qodobadan idinkuga haynana waxaa ka mid a Genaraal Saney Cabdulla Gaab qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebook oo uu kaga hadlay hadal hayntii muddooyinkaanba taagneyd laba wadaad gar iyo gardarraba ku garab istaagay Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda cabanaya. Maxaa soo galay Sheekh Cali Wajiis iyo Sheekh Bashiir Axmed Salaad? Baydhabo isdiidooyin xooggan ayaa ka taagan. Xasan iyo Madoobe waxay rabaan Baydhabo in xoog ay ku geeyaan Aadan Madoobe gar iyo gardarraba. Roobowse maxaa laga yeelaya? U diyaar garooba qodobadaas oo faahfaahsan. Aynu ku bilaawna ee magaalada Muqdisho waxaa ka socda dhaqdhaqaaq xooggan oo aan u wanaagsanayn Villa Soomaaliya. Waxaa loo tukubayaa 15-ka Mey. Xasan Sheekh Maxamuuse uma muuqdo nin 15-ka Mey maalmo tirsanaya ee ay kusoo fool leedahay. Wuxuu isu haystaa nin 50 sanaba ay u dhiman tahay. Hase yeeshee inta Shariif Sheekh Axmed madaxweyn yahay waxay tirsanayaan maalmaha kooban ee 15-ka Mey. Waa lagu hardami doonaa sida muuqata magaalada Muqdisho. Genaraal Saney Cabdulla Gaab waxay isku heb yihiin Shariif Sheekh Axmed. Waa genaraal awood badan oo awood badan ku leh Muqdisho iyo Shabeellada Dhexe. Guri uu ku leeyahay Gubadley ayaa lagu geedaamay ciidan fara badan oo laga diray Villa Soomaaliya. Waxaa la tuhmay in garab iyo gaashaan uu u noqon doono dhinacyadan la baxay golaha samata bixinta. Genaraal Saney Cabdulla Gaab wuxuu haystaa ciidan fara badan oo asaga u gaara beeshana, hub fara badanna waa uu haystaa oo asaga uu iska leeyahay. Waxaasoo dhan markaa laga yimaado, Genaraal Saney Cabdulla Gaab waxaa u gacan galay hub fara badan, weliba hubka madaafiicda goobta loo yaqaano. Xilligii uu taliyaha ciidanka xoogga dalka uu ahaa Genaraal Odowaa Yuusuf Raage, sida ugu gacan galayba tuhun fara badan ayay ka muujisay madaxda ee dowladda federaalka. Waxaana lagu wargeliyey hubkaas inuu wareejiyo. Waa uu diiday Genaraal Saney Cabdulla Gaab. Hase yeeshee qoraalkan bartiisa Facebook uu soo dhigay wuxuu leeyahay kama badna 50 erey. Wuxuu yidhi: "Been fakatay run ma gaarto, dowladnimada ha waarto." Hase yeeshee baaritaan aan samaynay waxaanu ku ogaanay in lagu wargeliyey inuu hubka soo wareejiyo, isagana waa uu diiday. Baydhabaan tegaynaa. Baydhabo waxaa ku sugan Elay, Ilyas, Robow, intaas waa isku garab. Muqdisho waxaa ku sugan madaxaana furan ama waa waashay waxaad rabtaba u qaade Madoobe iyo in kale oo Xasan Sheekh Maxamuud ku aragtiya. Xuseen Sheekh Maxamuud ayaa ka mid a dhinacyadan. Aadan Madoobe ayay rabaan inay geeyaan Baydhabo si uu u noqdo madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed. Hase yeeshee micyo weynta Digil iyo Mirifle ayaa diidan in Aadan Madoobe kursigaasi lagu fadhiisiyo laba siyaaboodba. Horta waa nin reer Bakoola Aadan Madoobe, looma diidana reer Bakoolnimadiisa. Waxaa loo diidan yahay waa nin xagga lacagta markii la yidhaahdo aada u jecel Aadan Madoobe, saaxiibna aana gelin waxna xiirinin ayay ku tilmaamaan Aadan Madoobe. Sidaa darteed dhinacyadan diidan Aadan Madoobe waxay yidhaahdeen kuma aamini karno mustaqbalka Koonfur Galbeed. Elay, Ilyas iyo Robow waxay isku dhaariyeen oo ay ballan ku wada galeen in Xasan Sheekh Maxamuud iyo inta uu wataba aan laga ogolaanin magaalada Baydhabo. Laba nin waxay sheegeen in ay soo jabhadeeyeen oo naftooda ay u hureen Koonfur Galbeed sidii loogu eryi lahaa Lafta Gareen. Waxay ka ambabaxeen halis walbana ay u mareen Buurhakaba ilaa iyo Baydhabo. Wax loo ballan qaaday ama lacaga ama xila ama mansab kalea ma jiro. Robow waa nin iskiisa iswada ee tagay magaalada Baydhabo. Dowladda federaalka sharna uma aragto, culaysna kuma hayaan Eelay iyo Ilyaas, laakiin waxay labada indhoodba mar walba ay ku haysaa Mukhtaar Robow. Mukhtaar Robow waxaa loo diidayaa, horta waa nin horay u soo ahaa sargaal saameyn badan ee kooxda Shabaab, heer ku-xigeen uu soo gaaray. Waa nin beerka madow markii la tilmaamo xagga geesanimada Mukhtaar Robow, sida dadka yaqaano ay ku tilmaameen. Robow waa nin dagaalyahan ah oo aana cabsanin, xabaddana dhinaciisa ka gala. Sidaas oo ay tahay, reer Baydhabo ama reer Bay iyo Bakool oo dhanna way wataan Mukhtaar Robow. Mar haddii uu hadlo oo uu yidhaahdo waa wareey yaa ree hebel ana, Waa ugu dhammaatay Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa in ay madax geliyaan Koonfur Galbeed, amba Shabaab ha ahaado amba shacab ha ahaade Mukhtaar Robow in la garab istaagayo shaki kuma jiro. Sidaas ayay tilmaamaan, waana sababta keentay in baqdintan xooggan Villa Soomaaliya ay ka muujiso. Maxaa laga yeelayaa haddaba? Xasan wuxuu wadaa Aadan Madoobe. Jacayl uma qabo Xasan Sheekh Maxamuud Aadan Madoobe, laakiinse naftiisa ayuu ku ilaashinayaa iyo siyaasaddiisa. Aadan Madoobe waa xogogaal, waaba Aadan Asax ayaaba loo bixiyey. Wax walba oo Xasan Sheekh Maxamuud uu walaaqay ayuu raalli ka noqday Aadan Madoobe. Aadan Madoobe Villa Soomaaliya haddii madaxweynaha Koonfur Galbeed aana ka dhiginna, Xasan Sheekh Maxamuud waxaa ku soo dumaya derbi weyn oo siduu iskaga qaada ay adag tahay. Aadan Madoobe Nairobi uu fariisanaya, wuxuu leeyahay dastuur la ansixiyey ma jiro, doorasho la qabanayana ma jirto, teendhadaa loo laabanaya. Waana wuxuu ka cararayo Xasan Sheekh Maxamuud. Waa ku mahadsantihiin nuxurka wararka. Dhinaca kaamiradana Salmaan Maxamed Ibraahim, farsamayaqaaniinta telefishinka Danan. Nuxurka lamida intaynu ku wada kulmayno, nabadgelyo.
Sow ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.